Daawadayaal, waxaa ku suganahay Shaarkey Supermarket. Walaashii ay igu soo dhaweysay Nasteexo, tiktokerad ahna kalkicso weyn. Runtii waxaa dukaanka ay joogto walaasheena ee ah Shaarkey Supermarket, waa supermarketka ugu shidan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne. Waxaa laga helayaa adeegyo kala duwan oo bulshada waxtar u leh. Runtii muxuu qabtaa kan?
Kan qofka maxaa isticmaalayo qofka oo xoogaa jismigiisa inuu soo kobciyo camal rabo.
Oo tusaale ahaan qofki Duq camal ah, tusaale ahaan qofki inuu yaraado miya?
Maqaarka dhintay. Maqaarkiisa inuu soo dhismo oo soo qurux badnaada rabo.
Maqaarkaaga oo kaduud noqday wuxuu noqonaa waa kala fida, macnaha qof duq mu ekaanaysid.
Si qurux badan.
Isneel xasantooba 20 jir iyo hadda ani 50 aan 60 aan jiraa. Haye.
Kanna waxaa loogu talagalay gabdhaha oo maxaa la rabaan inay iscayliyaan.
Catuuti.
Oo caatada cuqdada ka qabo.
Si fiican, asxaabta caatada cuqdada ka qabto waa kanaa kana isticmaalayaan, way ku cayilayaan, way ku cayilayaan. Waa wax aad u fiican waayo. Adiga xitaa waa isticmaasho maho?
Ani waa cayilanayay.
Hay, iga daye, special dadka cayilan.
Gabdhaha oo hilibka
Zaa'id kale.
Gabdhaha hilibka zaa'idka u galay oo rabo jirkooda inay dhisaan oo maxaa la gymkana isticmaalo way qaadan karaan oo hilibkana iska dhimaa rabaan. Raggana sidoo kale ayagana waa xoogaa.
Ragga iyo wiilasha in six pack ay noqdaan, six pack ay noqonaysaa. Qofka waxaa la rabaa six pack inuu noqdo calooshiisa sida ana camal hadda six pack ah.
Adi laftirkaaga u baahan tahay inaad qaadato.
Six pack maaha.
Damaanada leedahay adi laftirkaaga.
Damaanada leedahay, damaanada leedahay oo buuxdo.
Damaanada leedahay, caafimaadkaaga iyo wax problem oo ay ku keenaysan.
Shaarkii Supermarket wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Dahabshiil uu ku yaalaa. Waxaa kuu soo dhaweynayso Caleemo fara badan waa yaalaan oo Shaarkii Supermarket aa ka helaysid oo kala kacsan.
Waxyaabo kalena waa helaysaa, caleemo fara badan. Shopping ay nooc wax alaal waxa u baahatid waa ka heli kartaa.
Shopping ay nooc. Qoftaanaan idinku soo dhaweynayso meesha.
Diyaar waaye.